Inaan maanta halkaan noogu yimaado wafdi ballaarana oo hogaaminaya safiirka UK iyo qaybo badan oo ka tirsan howlwadeennada safaaradda iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Ingiriiska ee Soomaaliya jooga, taasoo ahayd in aan ka wada hadallo wax badan oo ku saabsan horumarinta siyaasadda iyo guud ahaan missionka UK waxa uu Soomaaliya ka qabta iyo shaqadoodu waxay tahay. Waxaa safiirku igala hadlay waxay ahayd bal inaan uga warbixiyo arrintii Garoowe iyo processkii arrintii siyaasadda Soomaaliya, shirarkii meeshay marayaan. Waanaan u sheegnay meesha waxa dhacay iyo waxa jira iyo arrinta Soomaaliya meeshay taagan tahay iyo mas-uuliyaddeeda cidda iska leh. Waxaa kaloon u sheegnay oo u sharaxnay arrinta doorashooyinka ee Jubbaland oo aan u sheegnay inaanan anugu saacaddaas laga bilaabo mas-uuliyaddeedu guddi doorashaa jirta, guddigaasay u taallaa, guddigaasay dowladda iyo musharaxiintii cid waliba ka wada hadlayaan inay tahay wax guddi uu maamulayo, maamulku una farashaqo ku lahayn. Waxaan u sheegnay oon ka wada hadallay inaan doonayno inay dhacdo doorasho free and fair ah, wakhtigeeda dhacda, faragelinna ayna u baahnayn, iyo cabashada aannu ka qabno in la soo abaabulo ama dhibaato loo geysto intii la yidhaha musharaxiin iyo ha la qaado ciidamada iyo amniga in khalkhal la geliyo, oo tallaabooyinka qaarkood oo dowladdu ay ka shaqaynaysa ayna sax ahayn. Guud ahaan fikirka aan qabno waan kala qaadanay safiirka, isaguna dareenkiisa wuu noo cabbiray. Waxa uu ku taliyana waxay ahayd Soomaaliya in la ilaaliyo wada shaqaynteeda iyo midnimadeeda si Soomaaliya ay u gaadho guulo dhaxalgala, horumar midhalana ay u gaadho. Ku soo dhowow, sacaadad safiir. Qaybo badan oo waftigiisa ka midana waxay la jiraan wasaaradihii ay wada shaqayntu ka dhexaysay. Waxaana rajaynayaa inuu safarkaani yahay safiirka safar muhiimad badan ka tegi doona haddii la aad baad u mahadsanta.
Mr. President, thank you for your warm welcome to Kismayo today. This is my first visit to Jubaland and this beautiful city since I became British ambassador. I'm delighted to have brought with me a delegation from across the embassy today, and we've been discussing some of the pressing challenges facing this part of Somalia. We've been discussing the fight against Al Shabaab. We've been discussing the challenges caused by the lack of rain. We've been discussing what more we can do to create jobs or provide durable solutions to the problems of refugees. But we've also been talking, of course, about some political issues. I have expressed our desire to support, where possible, a dialogue between the federal government and the member states to resolve some of the key outstanding challenges of preparing for the next elections, of fiscal models, of security models, of completing the constitutional review. And we've also been discussing the upcoming elections in Jubaland and what best can be done to ensure a fair, transparent and honest process.